Shacabka Muqdisho iyagoo isku duuban ayay mar kale fariin u direen argagixisada Hargeysa iyo midda koonfurta ee dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan aad aragtaan waa muuqaaladii xalayta laga duubay bartamaha magaalada Muqdisho, shacabkii iskugu soo baxay, kooxdii hobolada fanka iyo weliba cid kasta oo damiirkeedu nool yahay oo ka dhiidhisay ficilada guracan ee argagixisadu ay ka geysanaysa ama ay ku hayso dalkeenna. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho hal mar ayaa ka yeedhay "Sooley, sooley, sooley". Heeste Sool ayaa bartamaha magaalada Muqdisho laga daaray. Fariin cusub ayayna diraysaa ficilka ay ku dhaqaaqeen shacabka magaalada Muqdisho oo xalay ka dhiidhiciyey ficilada argagixisada Hargeysa iyo midda koonfurtaba dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Fariimahaasi ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa kacdoonka cusub ee ka curtay magaalada Muqdisho wax ma ka bedeli doonaa howlgalladii lagu ciribtirayey kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinkii ay waayadii dambe argagixisadu ka waday deegaanada ku hareereysan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto kacdoonkan cusub ee ka curtay magaalada Muqdisho ma keeni doonaa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Guud ahaanta barnaamijkeena u socdo qodobadaas iyo wixii kale oo soo kordho ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee, sidoo kale channelka rukma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aanu ku horeyne, xalayto magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday wacdaro la yaab leh. Dabcan xalayto magaalada hal mar unbay iskugu soo baxeen dadkii dhallinyarada u badnaa ee Soomaaliyeed ee damiirkoodu noolaa ee dhibaatada argagixisadu ay ku hayso waddankeena ka dhiidhinayay, barahooda bulshadana wax ku qoreeyey. Hal mar unbay intay bannaanka istaageenba waxay dhaheen: ciddii Shabaab kasoo horjeedo, ciddii taageersan midnimada ummadda Soomaaliyeed, ciddii rabto in ciidanka la garab istaago, fagaaraha ayaanu joognay, ha la soo baxo. Magaaladii Muqdisho oon waxba ka maqnayn ayaa bartamaha magaalada iskugu yimid. Arrintaasi markii laga soo tago oo maxaa la dhihi jiray waxa ay daarayd arrintaasi iyo isku imaatinka shacabka iyo waxa laga waday markii laga soo tago, ficil la yaab leh ayay dadkii halkaa joogay ku dhaqaaqeen. Hal mar unbay daarteen heestii Heedhe Sooley. Arrintan waa la yaabay. Shacabkii Soomaaliyeed hal mar unbay maxaa la dhihi jiray calankii SSC Khaatumo iyo sidoo kale kii dowladda federaalka waxunbaasaa u dhaqaaqay. Anigu maba islahaynba shacabka magaalada Muqdisho ayaaba sidaasi oo dhan u taageersan SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto dowladda maamulka Khaatumo State. Maba islahaynba. Waxaan islahaa meesha waa la isku dhex jiraayo, dadka qaar baa urur Soomaali taageersanbo, qaar baa maxaa la dhihi jiray Isaaqal. Nimanku waaba yaabayba. Shacabkii magaalada Muqdisho hal mar unbay Heedhe Sooley unba ka dhaqaaqda. Bal muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawano. Aad baad u mahadsantihiin shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir ama shacabka Soomaaliyeed oo dhanba. Horta aad bay u mahadsan yihiin. Muuqaal qiiro leh ayuu ahaa muuqaalkaasi oo wallaahi ma garanaysaa markaan muuqaalkaasi daawaday aad baan maxaa la dhihi jiray aan ma garanaysaa farxad iyo yacni wixii farxaddii baa iga tan badatay, markaa baan iska ilmeeyey. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, yacni qofka wanaagga kuu galo ee waxa wanaagsan kuu galo uurka ka ogsooni, yacni gabay baaba ahaaba maxaa la dhihi jiray waxaa beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni. Marka nimankaasi horta niman xun inaysan ahayn oo niman maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba SSC iyo howlaheeda aan taageersanayn inaysan ahayn anigu waan ogaa. Laakiin dad fara badan ba waxay lahayeen markii urur Soomaali iyo wixii la sheesheegayey, war nimankii koonfureed een wax isku lahayn maxay sameeyeen? Urur Soomaaliya waxaanay sheegayaan maxay tahay? Nimankaasi niman lagu shaqaysanayo oo mashruuciyo projectyo wata ayay ahaayeen. Laakiin shacabka wanaagsan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta degan marnaba may aysan taageerin argagixisada ku dhaqan Hargeysa. Markaan leeyahay argagixisada Hargeysa, hogaamiyaashooda, abwaanadooda, culimadooda, nimanka argagixisada ee wax dhibaataynaya kulligood magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland bay ka imaadeen.
Inay Soomaaliya, ma garanaysaa, dhibaatada lagu hayo iyo burburka iyo hagardaamada iyo waxa lagu hayana inii laga soo abaabulaya deegaanada maamulka Somaliland, cid walba oo Soomaaliyeed way og tahay, wayna ka dharagsan tahay. Markii arrintaasi la ogaaday oo wax walbana bannaanka u yimid, waa midda keentay inay shacabkii iyo dowladdii isku duubanna ay maanta taageeraan ama markaasiba garab iyo gaashaan u noqdaan SSC Khaatumo. Waxaana ugu horreeyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, oo si cad intuu usoo istaagay dhahay: "Nimankaasi waa la taageerayaa, maamulkaasina waxaanu siinaynaa sharciyad ku meel gaada oo ay ku shaqaystaan." Markuu wasiirku arrintaasi lahaa, dad fara badan ba waxay dhaheen: "War ninka maxaa ku dhacay? War ninka muxuu saa u yeelayaa? Maxaasaan Soomaali la iskugu dirayaa?" Laakiin wuxuu ogaa in Soomaali halka cad ee xun ee markaasi ku dhex jira uu yahay nimanka Habraha Isaaq ee dhibaataynaya, ee dhibaatada soo abaabulayo, ee culimmadooda usoo dirayo, maxaa la dhihi jiray, inay argagixiso ka noqdaan, ee haldoorkoodii soo dirayo, ee dadkoodii, magaranaysa, aqliga u saaxiibka. Dabcan aqliga u saaxiibka markaan leeyahay waa intoodii ayaga ka dhaqdhaqaaqaysay, inay argagixisan lagu soo diro oo la dhaho halkaas Soomaali kasoo qarxiya, soo baabiiya la dhaho, dhaqaalana looga aruuriyo dekadaha iyo garoomada maamulka Somaliland. Waa arrintaasi arrinta keentay inay shacabka Soomaaliyeed maanta SSC Khaatumo ay garab istaagaan. Horta saddex qodob ayuu daarnaa, maxaa dhihi jiray, isku soo bixi xalay. Saddexda qodob, qodobka koowaad waa in horta ra-iisul wasaaraha garab lagu siiyo oo lagu taageersan yahay tegitaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobka labaad waa in shacabka magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba bannaanka keenaan oo tusaan ummadda Soomaaliyeed in dhibaatada laga soo abaabulaya Hargeysa inaysan marnaba raalli ka ahayn, sidoo kaleetana iyagu ay taageersan yihiin wax kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaadna waa in ciidamada dhiirigelin loo sameeyo oo la garab istaago sifa argagixisada looga adkaado. Ilaa argagixisadu haddii aysan arag shacabkii Soomaaliyeed oo kasoo horjeedo, haddaysan arag ummaddii oo isku duuban, haddaysan arag ciidamadii oo la garab taagan yahay, gebi ahaanba waxay arrintaasi u arkayaan inay faa'iide iyo jaanis weli uga bannaan tahay inay shacabka ku dhex dhuumalaystaan oo ay dhibaateeyaan. Marka taasi ayaa gebi ahaanba message loogu dirayey in argagixiso boos uga bannaanayn gudaha shacabka Soomaaliyeed iyo quluubtooda, oo gebi ahaanba ay ka calool go-een wax la yidhaahdo argagixiso, maantana ay taageersan yihiin ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariimahan marka ay dirayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban waa arrin gebi ahaanba la rabay inay mar hore laga hirgeliyo gudaha dalka, laakiin maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-dooda weliba aad u yar tahay oo aan, maxaa la dhihi jiray, xataa aqoon weyn oo durugsan lahayn ayaa maanta intay madaxooda iyo maankooda maaleen ayay halkaasi ku abaabuleen isku soo baxyo ay rabaan gebi ahaanba inay ku taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halka ay garan waayeen siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo weliba dad markaasi mushaaro iyo dhaqaale ka qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo amaana Allah.